Fadhinaa xarunta xusbiga ee guddoomiye, bal loo waraysaa wuxuu dhacay.
Waxaan u mahadnaqaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqaya taageerayaasha xisbiga. Saaka 6dii sida laygu soo wargeliyey, waxaa la wareegay xafiiska ciidamada, ciidamo xooggan oo ka saaray shaqaalihii xafiiska, kuwii xafiisyada ka shaqaynayey iyo shaqaale hoosaadkii xafiiska masaxayeyba. Hoggaanka xisbiga wuxuu isugu yimi halkan xafiiska agtiisa iyo taageerayaal door ah. Dabeedna lug baanu ku nimi xafiiska. Markaanu ka soo leexanay laamiga, waxaana lagu bilaabay rasaas. Rasaastaasi nin ciidan ka tirsanna way dhaawacday baa laygu yidhi, isagoo dhulka jiifaan arkayey. Cid kaloo dhaawacantay layma sheegin. Si nabadaan ku soo gaadhnay xafiiska, inkastoo rasaas fara badan oo aan kala joog lahayn nalagu soo ridiyey.
Mudane guddoomiye, mas-uuliyiin u hadlay xukuumadda xalay ilaa shalay waxay sheegeen in ay sharci darra iyaga ku tilmaameen soo baxan aad ku dhawaaqday. Waxay sheegeen inaanad haysanin wax caddaymaa oo laamaha ku shaqada leh arrintaasi aanad wax warqada aanad ka haysanin adiga xusbigaagu. Taasina waxay sheegeen inaad adigu qaadi doonto damaanadda waxa ka dhasha halkaasi. Maanta rasaas baa dhacday, waxyeelaa jirta. Ma la odhan karaa arrintaasi waxaa dusha u ridanaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, maadaama wax aanu haysanin ogolaansha ah?
Nasiib wanaag, horta meesha ka hadlayna waa xafiiskii xisbiga. Xafiiska xisbiguna waa xafiis sharciya oo xaq u leh inuu xaruntiisa ku shaqaysto, horteedana ka hadlo. Meel kalaan ka hadlayna may jirin. Adiguna goobjoog baad ahayd markii rasaasta nagu furayna, goobjoog baad ahayd. Rasaasna maanaan wadan, dhagaxna maanaan wadan, ulana maanaan wadan. Ciddii rasaasta riday iyo ciddii nabadgelyada xumaysay iyo ciddii wax dhaawacday baa ka jawaabi doonta.
Habeenkii xalay ahaa waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mida hogaankii xusbiga, xogayihii guud ee xusbiga iyo sidoo kale afhayeenka xusbiga xabsiga loo taxaabay. Wararka qaar waxay sheegayaan in adigoo ah guddoomiyaha xusbiga iyo hogaamiye Xirsiba guryahooda la duldhigay ciidan. Maxaa ka jira arrintaas?
Xadhiggaa la xidhay hoggaanka xisbiga ee uu ka mid yahay xogeyaha guud iyo afhayeenkiiba si adag baan u cambaaraynayaa. Waxaanan u arkaa xadhig sharci darro ah oo waddo loo soo maray aysan jirin iyo dembi lagu haysto midna, oo ay tahay uun dee jujuub iyo sharci ku tumasho muwaadin aan dembi samayn in la xidho, oo weliba mas-uul sare oo xisbi kale ka tirsan. Waxaan kaloo cambaaraynaya odayaal dad badanoo shicibana waa la xidhay xalay laygu yidhi, oo uu ka mid yahay Xaaji Meerayso, ila Meerayso ninkii soo saaray oo isna maqaaxi ka shaaxaynaya xalay la xidhay. Marka dad badanna waa la xidhay. Hadda waxaa lai sheegayay dumar halkan taagnaa subaxii hore in la xidhay. Xadhiggaa sharci darrada waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Ugu dambayntii, arrintan waxay salka ku haysaa ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha komishanka doorashooyinka ee asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda ay isku hayaan. Marka laga tago sharciyada loo eegayo xubnahaasi, waxaanu nahay dad 100% islaama. Shuruudaha la mariyo waxaa ka mid ah in kitaab gacanta loo saaro komishineerka. Dadka qaar waxay leeyihiin guddoomiye Cabdiraxmaan Cire miyuu ku qanci laayahay qof islaama oo kitaab gacanta saaray? Maxay tahay sababta qof dhaartay loogu qanci laayahay dhaartiisa ee wax?
Way iska fududahay su-aashaasi. Qof xisbi ka tirsan sharcigaa reebay, horena dad axsaabta ka tirsan oo lagu tuhmay waa la reebay. Doctor Fadal baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa ka mid ahaa Ilhaan. Marka dee dhaarta waxaa ka horeysa inuu shuruudda buuxiyo.
Iminka xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa dee inay sharciga usoo noqdaan, iscasilaan labada xubnood.
Ilaa intaad kusii adkaysanaysaan idinku inaad banaanbaxyada inaad sii wadaan?
Banaanbaxnagu waa kulanka xafiiska. Kulamada xafiisku ilaa weligood way soconayaan.
Aad iyo aad aad umahadsantahay.